Ceel biyale ma foga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray hiigsiga qarni jirka 2060-ka, kaasi oo ah qorshe qarameed ku salaysan kobcinta ilaha horumarineed ee qaranka iyo ka tallaabidda dadkeenna ee xariiqa saboolnimada. Hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo ku aadan 100 sano kadib dharaartii dalkeennu hantiyey gobonnimo dhammaystiran, waxaa saldhig u ah xaqiijinta himilooyin waaweyn oo ay ugu horeeyaan hirgelinta Soomaaliya nabdoon, Soomaaliya leh qorshe mid ah iyo hayaan wadajira oo ku foogan danaheeda, iyo Soomaaliya ka mid noqota itaal ahaan dowladaha dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Sida uu madasha shirka ka sheegay la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha dhaqaalaha, ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Mudane Xasan Aadan Hoosow.
Maahmaah afmaaya jirta oo dhahaysa: "Wal dogongaa sagaara ka dhurti iyo dadaangna walgeeko la heli ka aale." Oo la micnaha wax uu qof muddo ka shaqaynayay, qof doqona laga yaabo inuu is yidhaahdo ma hal maalina lagu sameeyey. Waa wax loo dhabar adeegay runtii, dhabar adeegana meeluu ka bilowdaa. Sida aad aragteen, hiigsigan wuxuu ku salaysan yahay dhowr mabda oo muhiim u ah: kow, in qiyamkeena lasoo nooleeyo, in xal walba oo Soomaaliya aan rabno inaan ku xallino uu gudaheena ka yimaado, iyo in qof walboo naga mida uu ka shaqeeyo danta qaranka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in qorshahani oo ku yimid aragti, maskax iyo dhaqaale Soomaaliyeed uusan keliya xoogga saaraynin dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, balse uu wax weyn ka bedeli doonaha fikirka mujtamaca Soomaaliyeed, uuna saamaxayo in dadkeennu ay ka baxaan ciriiriga dhaqaale, dowladnimo iyo horumarineed ee sanadaha badan ragaadiyey.
Visionkan waa waxa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay doonayaan. Wuxuu cabbirayaa doonitaanka dadka Soomaaliyeed ayuu cabbirayaa. Wuxuu cabbirayaa codka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay dalka koonihiisa ka koone ay ka soo dhiibteen markii lala tashtay, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo diasporaha ama dadkeenna qurba joogta intaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey quburadii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee wakhtiga geliyey oo dorosyada iyo cilmi baarisyada baaxadda weyn ee Soomaaliyeysan ee qorshahani gundhiga u ah, ayaa hoosta ka xariiqay in yoolka hiigsigan loo dejiyey uu yahay in dadka Soomaaliyeed aysan ka habaabin hilinka ku hagaya baraaraha mustaqbalkooda, maadaama marar badan ay dhacdo in isbeddela ku yimaadaan hoggaanka dalka, dowlad weliba oo xukunka timaadana looga baahan yahay inay xoogga saarto hirgelinta hiigsigan qaran.
Maanta waa maalin aan soo gaarnay oon ka soo gudubnay meel aan dhihi jirnay waxaan rabnaa inaan samayno Vision 2060 la yidhaahdo, inaan samaynaan rabnaa, oo muxuu yahay iyo definitionkiisa iyo ujeeddooyinka wixiisa aan ku mashquulsanayn. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainska wuu bilowda, wuuna socdaa, si fiican uuna u socdaa. Xukuumadaha jeejeesigooda waa run, waa caqabad. Wixii hore daaday, wax cusubaan doonayaa, dadkii hore dir, dad cusubaan rabaa. Waxyaabaha aan ku mashquulsanayn waayihii dambe waxay ahayd dadka inaan u sheegno, tusnana qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diplomatka ah, ee maxaan ku rahda, wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Aaminaadda noocaasa waaye waxa keenaya inaan horay u soconno oo aan hore usii soconno.
Madax ka socotay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, danjirayaasha qaar ka mid ah safaaradaha caalamku ku leeyihiin dalkeenna iyo aqoon-yahano kale ayaa khudbada ka jeediyey munaasabadan, iyaga oo dhammaantood bogaadiyey hiigsiga qarni jirka qaranka ee 2060-ka. Waxaana daahfurka hiigsiga qarni jirka 2060-ka halkudhig looga dhigay "Ceel biyolihi ma foga". Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.